Si kalaan dhigaya su-aasha, si kalaan kugu dhigaya.
Xaqiiqdu waxa weeyaan, aan ku dhameeyo.
Sultan, si kalaan kugu dhigaya. Waxaa jira dad aaminsan Awdal State, ma jirta arrintaas?
Anaa kamid ah, Awdal State baan ahay, haa.
Waay, dadka Awdal State, qofkaasoo mudgal oy qofka dee mudgal galaya, please mudgal. Okay, dadka aaminsan Awdal State, meeshu dee waxa weeye waa Somaliland. Samaroon badan waxay aaminsan yihiin dadkaas inay qaldan yihiin. Majority waxay aaminsan yihiin Somalilander. Awdal State dadkaas yaa soo diray, yaa ka dambeeya?
Horta haddaan markii hore Awdal State aaminsanayn iyo haddii aan Somaliland kale aaminsanayn, waa ari wana haddana unity bay noqotay arrinku, ma garatay? In Awdal State haddaan anagu qurbahan joognay, systemkan iyo waxaan waan kasoo horjeednay, tolkay waxbaan u sheegi jirnay, balse tolkay una diidi jiray, waxay oran jireen war bal cagta wax u dhiga. Laakiin maanta isku fikir iyo isku aragti baan wadanahay. Oo telefon bay may maqlaysaa, Sultan?
Waan ku maqlaya si wanaagsan, haa. Su-aasha laakiin ka jawaab, macnaha waxaan ku dhalinyarada
Eeg, Eeg, Awdal State waa nin Gadabuursiyo, cid kale iyaad u taqaanaa baan filaya. Ninka gobolka joogina waa nin Gadabuursiyuna. Eeg hadda, macno badan ma samaynayso ayaa Awdal State. Awdal State Oromo maaha, deegaankii meel kale u dhalatay. Kan Somaliland aaminsan Boorama joogna nin meel kale u dhashay maaha, waa isla halkii qoys.
Calanka buluuga waxaan arkayna oo kale, calankii buluuga ahaa, calanka buluuga yaa keenay? Hay'adda NISA soo bay keenay calanka buluuga.
Maye, magaalada Boore muu yaallaa calanka buluugga, Mawliidow?
Inaad calanka ku soco, Sultan.
Qadiyada Yar ragga doorkiiyo yarkaadiniyow mid baa kuu sameeya waniyo ninka Mawliid la idhaaho inaadan dhegeyso. Somaliland dad bay intay iska dishay, anagu Somaliland odhama jabhadda SNM intay u timi dad iska mudaaraadayay oo ka hadlayay masayrkooga ayaa lala dhacay xabado military la dhaceen, soo garamaysa? Ummadii maanta 100 iyo jarjar bay maraysaa dhaawiciyo iyo 50 dhimashaa. Markaasaa haddana afxumo loogu sii darayaa, laleeyahay waxa dadka laayay waa dad kale, oo laleeyahay dad kalea laayay, iyadoo xukuumaddaa taagta daran leh ee buurta Gacan Libaax ay laysay oo si badheedha u laysay, oo la hayo caddaymihii oo la hayo fiidiyooyadii, ayaa lagu leeyahay dad sniper wata ayaa magaalada ku jira. Dadka sniperka wataa iyagaa watay oo dadka laayay, soo garamaysa?
Maymiiba eeg, horta dhegeyso, eeg, anigu ma diidani Somaliland inay iyada lafteedu ay wax ku leeday dadka dhintay, ma diidani, laakiin calanka buluugga dad baa keenay, dhalinyaradana dad baa runtii daba fadhiyey, oo dhalinyaradu xataa odayaasha iyo saldanad iyo cuqaasha may dhegaysanayn. Mar walbo la xalliyana arrintu way sii laba jabaamaysay. Markaas hay'adda NISA gaar ahaan uu maamulo ninka Dhamaha Salaad, dad baa u jooga gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, 7 cisho ka hor yimid, snipers isticmaalaya, iyaga laftooda dadka laynaya. Waa ka mid baan ku leeyahay, ma garata? Markaas idinku ha.
Dad laynaya ma jiro, soo garamaysa? New dadkan waxa laayay nimankaa xukuumaddaa Gacan Libaax ayaa badheedh si badheedha ummadda u dishay, iyagoon hub wadan oo masayrkoogii dhuleed ka hadlayabaa xabad loogu jawaabay, oo loogu jawaabay in madaxa laga toogto, oo dadkii la laayay xitaa aan laga garaabin, oo dadkii masayrkii ummadda u soo baxay la odhan waayey oo waa waynu khaldannay oo laga garaabi waayey, ayaa maantana laleeyahay afxumo loogu sii darayaa. Waa waxay Laascaanood ku tagtay. Maantana gobolka Awdal inuu tegayo way aragtaa ummaddan Soomaaliyeed oo dhan. Iyo annagu mid baan idin leenahay: haddii maanta aad dhalinyarta reer Boorama ama gobolka Awdal degan aad u malayn jirteen inayna isdifaaci karin, maanta hubka waa soo qaatay, hubkana dagaalka diyaar buu yahay. Annaga iyo Isaaq bay maanta taallaa, ma aha Ciise yoolku waa
Arrinta dagaalka u imaana. Anigu su-aasha ku weydiiyey ilaa hadda waad ka meeraysanaysaa. Anigu dagaalka inaad diyaar tihiin, inaad geesiyiin tihiin layskuma haysto, in Somaliland ay dad ka mid ah ay leysay layskuma haysto, laakiin hay'adda NISA ma joogtaa Boorame oo calanka buluuggaa ma keentay? Ilaa calanka buluuggaa Somaliland may keenin oo arrimahaas ma jiraan. Arrimaha iga jawaab.
Magaalada Boorama waa la wada garanayaa, dhalinyar iyo ummad iyo waayeel iyo inta joogta. Cid kale maanta u timid oo kusoo dhex dhumatay oo toogatayna ma jirto.
Laakiin anagu waxaan ugu garaabaynaa oon leenahay dadka dadkayaga laayay waa xukuumadda Hargeysa fadhida. Dadka ee dhiigooga ka macaashayaana waa isla iyaga ee haddana ku soo qoraya saxaafadda wax iyagaa isdilaya. Waniyo adigu caqliyadeedaa lagu ciyaaraya miyaa? Dadka dadka laayay inay yihiin buurta Gacan Libaax waa la ogayey. Bal dadkii dadka laayay keena, idinku caddeeya oo fiidiyooyadii la hayey inay ciidamada ka socday Ciro ay yihiin waa la wada hayaa. Aniyo annagu waxaanu ka hadlaynaa gobolka Awdal ee magaalada Boorama cid
Waay, ma sawiraad haysaa? Sawiradeed ma haysaa? Waay, walada waxaa tiri Gacan Libaax, sawir maxaa haysaa? Ha, caddayn ma haysaa? Nala wadaag haddaad caddaynta hayso. Imkaan kaa sugina, caddayn ma haysaa imika?
Social mediahay taallaa, dadkii dadka iyaga laayay waa la hayaa.
Mawlido, halkaa iga dhib markuu dhameeyo.
Caadiyo oo diyaara laga diyaarinayaa imaade.
Waay, ilaa hadda wax caddaynaya maad siin, laakiin waa hadlaysaa. Okay, horta anigu falanqayntan soo dhigay inay ila fahamtaan baa wanaagsan. Anigu Somalilandna difaaci maayo, Cirrana difaaci maayo, ma garat? Ikaadi, dadka waan soo qabanayso. Anigu horta nin Somaliland iyo Cirra toona difaacaya ma yihi, laakiin waxaan ka hadlayaa war meeshan horta anigu waxaan sharxay malaha lowka ikaadi.
Waan ku fahnay, Mawlidow, ee halkaan ka qaato.
May, ukaadi, horta wax sharxo niyo, hadalka waa jeceshin moogta. Horta waxaan idiin sharxo. Horta niyo meeshan gobolkan Awdal gacmo badan baa ku jira. Imaaraad baa ka dagaalamaya, Turki baa ku jira, waxaa ku jira Gadaba, dowlado badan baa ku jira. Horta meeshan waa isla joogaan. Meeshani meel nadiifa ma aha. Inaadan ku dhameeyo isugu daliibaan. Sayacna dana badan baa laga leeyahay. Waa meel istaraatiijiya, waa meel marinka Baabulmandabka ku iibsan, waa meel aad qofkan muudka maad gashiiya. Waa nin wax maxay tahay? Muud naga gala please, annaga hadlayne adii soo wareejina telefoonkeeda. Marka anigu xukuumad difaaci maayo, cid aan difaacayaa ma jirto, laakiin wuxun baan sheegayaa in meeshan ay gacmo kale ku jiraan. Dhalinyarta macnaha cidda xataa maamusho lama garanayo, odayaashu ma maamulaan oo dhaqanku ma maamulo, cid ay dhegeystaan ma jirto. Waxaasoo dhan aan ka hadalno. Waan ku siinayaa basiida, markaa iiga jawaab cidda wax dadka laysa waa iyo.
Walaal, horta kulidow wixii xaqa haddii la iska indhatiro waa dhibaato. Dadka dadka laayay waa ciidanka militariga ee Hargeysa ka yimid ee xukuumadda foosha xuna halkaa fadhida ku abtirsanaya. Dadkayga dadka laayay waa kuwa iyo haddii xaqiiqda la iska indhatiro waa dhibaato.
Sax.
Dadka dadka laayay ee caddaynta laga hayaa waa kuwa Hargeysa laga soo diray ee ummadda madaxa xitaa ka tooganaya cadaawad sidii ay dad Yahuuda yihiin ayaa laayay dadkaygii aanu u haysanaa. Maantana lagu soo qorayo social mediaha iyagaa isdilaya ama sniper dad kale ku dhex jira. Dadkii kale ku dhex jiray meeyey? Na tusa caddaynta, ilmaadare.
Waaya, caddaynta tuna tusabaatay. Waaya, waa macsantahay. Waaya, waa kugu soo noqonayaa si loo soo kala horreeyey farxiyadaas iyo inagu horta si saxan u hadlaynaa. Meeshan la isku haystaayo, dowlado badan la isku haystaa. Waaya, Farxi.
Mawlido, waa ku salaamay.
Waxaa qaadsan.
Adiga iyo asxaabta hoos joogta iyo inta kor saaran dhammaantiinba salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calayhi salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiimna. Mawlidow, haddii aan runta la sheegin dadka been baa u kaydsan. Markii wax la sheegayana waxaa roon ra'yigu siduu yahay iyo daacadnimada in wax loo sheego.
Si cadaalad oo Ilaahay nagu ogi, sax.
Ilaahay nagu ogyahay inaan waxu sheegno, because adduunkan qiimo ma leho, waa laga tegayaa. Oxygenkan yarkaa ee aan ku neefsanayno waa ogtahay, Mawliidow. Nin jeclaysina ma laha markaa dad loo kala gar qaadayo. Mawliidow, habeenkii halkan aniga iyo adiga isugu kaaya dambeyso oo lagu hadlayay horta in innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Dhalinyaradii meeshaas ku dhimatay Ilaahay baan ka baryayaa inuu Eebe u naxariisto. Ilmo Soomaaliyeed baa baaba'ayo go'aya, inta dhib dhaawacaana inuu Ilaahay u booga dhayaan Ilaahay ka baryayaa, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Mawlidow, horta waa baaba'aynaa. Waxaan ku baaba'ayna ama hadaf aan ku dhimanaynana ma naqaano, annagoo naqaanaan isdiidsiinaynaa, Mawlidow.
Mawlidow, habeenkii halkan aan wada joognay waxaan isla qirnay in dowladdu ay gardarnayd, ay ciidanka meesha ay geysay ay ku gardarnayd. Mawlidow, waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood Soomaalidu inay Islaam yihiin iyo inay gaalo yihiin aan kala saari waayaa, waa isaga kay qaldanta.
Miya Islaam bayna, Islaam bayna taas.
Haddaan Islaam nahay, Mawlidow, dhalinyaraa waxay ku baaba'day xeer la dhigayo oo buug la sido baa dhalinyara ku dhimatay. Kitaabka munasalka amaan ku baaba'no ku dhimano, asagaaban janno ku geli lahayne.
In diinta loo dhintay, sax adee.
Mawlidow, waxyaabo
Waayo malaa kor la soo galay.
Gabar xildhibaanada ay wacayse. May maqlaysaa?
Ha, si fiican baa lagu maqlayaa.
Mawlidow, marka
Waayahay, saaxiibayaal, horta
Mawlidow, aan kugu soo qoday, qof iga hormari, qof baa i wacaye.
Waay
Aan halkaa ka qaato intay soo noqonaysa, Mawlidow.
Waay, sida.
Anaa ugu soo horreeyey malaha.
Ha.
Horta dhiyo waa islaamaya dhammaantiin, Mawlidow.
Ma reer Boorama adigu soma?
Aniga mud ma aniga in mud ma yihiin adeer, waxaan ahay anigu nin habar jeclaa baan ahay oo xisbiga Wadani ah, runtaan aynu isku sheegaynaa.
Waay, dadka yaa laayay?
Marka Inta waxa weeye hadalka wado baliyaan laga soo dhex gelin.
Waay, sida.
Inaad waa ku cadaynayaa waxa weeyaan ha si siyaasadaysa waxaan uga hadlaynaa dee adigu waxa jira waaqaca jiray baa waxa weeye laisku cabirayaa iyo waxa weeyaan waxaa laga ka dhacay.
Sax.
Horta niyo Mawlidow, marka hore waxa weeye xeerka Ciise dee Somaliland si cad buu uga soo horjeedaa oo caddaan ah, waana cidda dabada kasoo abaabulaysaana waxa weeyaan waa caddaan oo dee waa UNESCOba waxa weeyaan dee inaad halka waxa weeyaan ay accept garaysay. Yaa saxan haddaba? Waxa weeyaan marka inagu imika leenahay, horta waxaan leenahay dhalinyarada halka ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waa waxa weeyaan waa dhalinyaro reer Somaliland ah oo halka ku dhimatay. Dadku markuu xanaaqsan yahayna wax walba waa iska odhanay, calan bay soo qaadanayaan. Haddaba waxaan kusoo noqonayaa, war yaa saxsan, Samaroon iyo waxa weeyaan dadka kaloo dhan? Macala innaga markaynu nahno, innaga waxa weeyaan xukuumadda aan anigu taageero oo xisbiga Wadani ka mid ah, waxa weeyaan inaad waxa saxsan mar walba Samaroon baa saxsan. Si kasta loo eegaba xukuumadday ka saxsan tahay oo Isaaqoo dhan bay ka saxsan tahay inta de waxa weeyaan fikirkooda dee la aaminsane ee maxaan ku dhahdaa la fikirkaa mooye.
Way, soo saxsanta
Ciisay ka saxsan yihiin, cid kasta way ka saxsan yihiin. Waa ku cadaynaya inaad waxay uga saxsan yihiin xeerkani wuxuu ka soo horjeedaa marka hore Somaliland. Somaliland waxay xukuumaddu garan weyday inuu Samaroon garto. Samaroon inaad waxa weeye innagana waa iska kicinayaan, waxay lahaayeen niyow caqligan dee aad wax ku wadaan waxa weeyaan ma soconayo, anagu Awdal baan naho, sidaa way iska kicinayeen. Ciisena way iska celinayeen, xeerkaa way diidanayeen. Sababtoo ah waxa weeye dee Ciise wuxuu ugu soo talagalay laba siyaabood ayuu waxa weeyaan arrinkoodaasi u socdaa, oo waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geel iyo waxa weeyaan Soomaaliya iyo howlo badan, meelo badan baa laga soo riixaya. Sababtuna waxa weeye in ama ay Samaroon dagaalamaan oo waxa weeyaan dagaalka loo kala baxo oo waxa weeye halkaas Somaliland inaad isku soo afjarto. Marka dagaalka waxa weeye dee ciidanku ku dhex yaacaya. Haddii waxa weeyaan ay Samaroon la raacana, waxa weeyaan ay maxaan ku dhahdaa iyagu dagaalamaan oo waxa weeye halkaa ka dagaalamaanoo Somaliland rabash ka ridaan. Haddii Samaroon maxaan ku dhahay laga soo horjeestana, iyagaa dagaalamaya oo Awdal State waxay odhan jireen ayay waxa weeyaan ku dhaqaaqayaan. Horta mar kastaba halka waxaa lagu talagalay in Somaliland lagu burburiyo. Samaroon hadda markay naahdo dadkan yaa laayay, inaadan waxaad og tahay maanta anigu markan waxa reer Burcaan ahay, markaan doonayo Somaliland inaan waxa weeyaan aan mucaarad ahay oo aan xukuumadda ka soo horjeedo, ee rabashada waan ka faa'iidaysanayaa. Anigoo nin Habar Jeclaa ayaan ka faa'iidaysanaya, Habar Jeclaa aan laynaya sidaan kacdoon sameeyo ee sananta dadka la buu dadka kuraasasta ka fadhiya waxa weeye qaar Isaaqa waxa weeyaan ay baas marin jireen jabhaddii. Dabeetana misaa la odhan jiray waxaa laayay maxaan ku dhahaa faqashtii dadkaa lagu kiciyaa, waa laga faa'iidaysanayaa. Adigu askartu xabad way ridi kartaa, adigu way leen karaan, laakiin dadka inta ugu badan dad ka faa'iidaysanaya oo ah waxa weeyaan ama cid shisheeye ha ahaado ama reer Boorama ha ahaado, dadka mucaaradka ha ahaadaane, waxa weeyaan meesha dad kalena waxa weeye waa ku leynayeen. Laakiin maanta inaynu nahno waxa weeyaan niskaa joogtay halkaasaa joogtay, wax taba xukuumadda qaadanaysa. Sababtuna waxa weeye waxaynu qaadanaynaa Yaaderow, haddii ay UNESCO waxa weeyaan halkaas soo gashay oo ay joogtana innaga gobolka
Marka waxaad leedahay Marka hadda waxaad leedahay soo maaha xukuumaddu de waxaan inay ogaatay.
Iyo xukum
Ah, sax.
Inaadeer maanta xukuumaddii way garowsad, dadkii reer Somaliland oo dhan waa garowsaday intaan fahansanayn mooyaane. Samaroon inaadeer waxay noqdeen reerka waxa weeyaan Somaliland, inaadeer waxa weeyaan dhiigoodii halka waxa weeyaan dee uu hore cid kastaba halayse. Haddii ay ciidanka Somaliland qaranku waxa weeyaan ay iskaga difaacayeen oo waxa weeyaan ay dad ka mid ah ay xabad ka dhaceenna, inaadeer waxa weeyaan dee ammaankuun bay ilaalinayeen meesha iyaga waa la leynayo. Dad shacaba waxa weeyaan mar kastaba inagu ku farxi mayno. Haddii dadka leynayo waa laga faa'iidaysto. Dee innaga markii horeba Somaliland baa lagu burburinayay. Qof Somaliland burburinaya cidna uma tudhayo, wuxuu doonayaa dadku inay kacaan. Marka inaadeer Samaroon, inaadeer Somaliland maanta sidii horena waxa weeyaan iyagu u dhiseen ayay maantana waxa weeyaan inooga wada saxsan. Warriyow, anigu waxaan idin leeyahay reerkaa ku qaldamina nimankaa waxa weeyaan xanaaqsanay waxa weeyaan ee caqligoodii mar kastaba waxa weeyaan lagu fadhiistay ee 10 jeer lagu ciiray. Xeerkaa bal u fiirsan inaadeen, xeerkaas wuxuu ka soo horjeedaa Somaliland. Ma Ismaaciil Cumar Geelaa Somaliland jecel inuu burburiyo soo diyaar uma ahayn? Ma Soomaaliya jeclay? Ma Ciisa jeclaa? Ciise miyaanu kii ka shaqaynaya ahayn shalayto markii Gooja Cadde lagu dagaalamayay, markii Boorma ay waxa weeyaan halkaa ay hadhadlayeen waxa weeyaan sii buunbuuninaya miyaan ahayn? Markaan niyahow maanta waxa weeyaan reerka Samaroon iyo reer Awdal.
Ma waxaad leedahay Ciise, imika hadalkaaga wax ka dhadhansan, waxaad tiri Ciise dagaalkii Somaliland ee Gooja Cadde ma ka qayb qaatay, ma galay? Ma maqlaysaa?
Inaadeer Ciise waxay ka noqonayaan 5% bay ka noqonayaan. Ha, way ku jireen, 5% bay ka noqonayaan. Dad badana kama dhiman, cidna kama xidhno, way yaryihiin dadka xidhan, laakiin dad ku dhintay halkaa nagula dhimanayay ee Somaliland meel kasta kaga jira, hadday xisbiya tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday tahay maxaan ku dhahday ee cashuur bixiyaasha ee dalkale ee gobollada, inaad waa Samaroon.
Markaa Somaliland soo maaha
Markaa Samaroon Somaliland bay badbaadisay. Hadalka waxaa idinku soo gogoynayaa, warniyow, inaad hadalka yaa laydinka faa'iidaysan, yaa la odhan xeer Ciise maxaa lagu dagaalamaya, waa xaflad yare. Xaflad yar maaha, waa sheeko la hirgelinayo, caalamka la gelinayo. Samaroon waa dad aqoon leh oo caqligooda oo aragti fog weeyeniyow. Waxa go'aansadeen war dadkan dad caqli leh maaha, haddii ay fahmi waayeen Ciisena iska celiya, halkanna ka go'a, iyagaana inaga saxsan. Laakiin waxaanu leenahay war maanta idila dhinac baanu nahay. Sheekadaha Ismaaciil Cumar Geelle riixayo xadka Etoobiya kama soo geli karaan. Haddeerta Mawlida waxaad lahayd xadka Etoobiya dad isnaybarada ka soo galeen, lagama soo geli karo, Samaroon baa ku xeeran ilaa waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Jabuuti, xadka aynu Somaliland kala leenahay geeska iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo waxa weeyaan iyagaa ku xeeran. Ciise halka Jabuuti law cadun baa u furan. Marka halkaasunbaa waxa weeyaan ay Somaliland maanta ka badbaadi kartaa, ciidanka la geeyo oo xadkaa la xidho. Laakiin dhinaca kale Etoobiya ka warwari, Ciise halkaa kama soo gudbi karo Dirdhaba oo waxa weeyaan Samaroon baa halkaa degan, dee Samaroonna way leynaya, ma soo dhex kara, way ishayaanba. Marka hadalka waxaan isku soo goynayaa, warni inaad waxaa naga saxsan Samaroon Somaliland badbaadiyeen, way naga jecel yihiin, iyagaana dhisay. Waa idin salaamaya inaad.
Mawlida igu xujisay haddaba.
Anaa ka soo horreeyey baan malaynaya Mawlidowe aan kelmadeeda idhaahdo. Asalaamu calaykum. Mawlidow, waa ku salaamayaa adigii asxaabtaa kaleba. Waxaan jeclaan lahaa niyo dadku bal su-aashaad weydiiso inay ku ekaadaan oo aanay topic-ga ka bixin. Anigu waxaan iyu aaminsanahay horta dee mushkilad baa dhacday, mushkiladda dhacday.